तेरे संग यारा।
Waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba adduun daafida ka joogtaan. Magacii waa Maxamed Saacid Masarnayn, aniguna waxaan Idriisla Cabdi. Soo dhawaada.
Anigu waxaana dib jirkii weynaa.
Aad iyo aad soo dhawaada walaalayaal. Maantay waxaa ila fadhiya walaalkii.
Nin aan 2 bilood kala maqnayn.
2 bil.
2 bil, 2 bil iyo
Heesta kheyra idar.
Mera man mise taas wax kale oo mujike dil mera man.
Cabdullah dhaqan baa tahay kaabsiyo kaaga aqaane. Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel walba adduun daafida ka joogtaan. Maanta waxaan rabaa ninkan saaxiibkay oo Dirisle ah, maadaama 2 bil uu naga maqnaa oo dalxiis iyo safar, Dirisle dalxiis iyo safar dheer uu ku maqnaa oo adduunka aad ku timjileynaysa, aad soo raaxaysanaysay.
War ma soo raaxaysan, safarna kuma maqnayn.
Waa soo raaxaysatay.
I was working, my brother.
Yaa safar iyo shaqa buu isku watay. Marka waxaa rabaa waxyaabaha Dirisle, waxaa rabaa inaad wax yar aan kaa su'aalo safarkaagii horta iyo Sweden iyo waxyaabihii Sweden aad kala kulantay. Horta soo dhawow marka hore dadkan aad baryaha
Sweden wada fiican ma ayaan la tegin.
Horta dhegeyso horta. Dadka Sweden ku xaflagaadiin dadkaas si fiican kusoo dhaweeyey.
Anigu Sweden baan kaal dadka ma hadlin.
Sweden af Soomaaliga xitaa igu qoran. Sax.
Ya.
Soomaaliga iga Hadda
Waxaa ku qosli Soomaaliga kale ma aamusnay inta kaa maqnaa.
Wallahi ma dhihi jirin, waxa ma dhihi jirin.
Maxaa soo dhigin?
Shan video soo dhigaa mayana.
Shan dhan haddaad shan soo dhigtood fiican tahay. Ya.
Horta soo dhawow saaxiibkay. Horta Sweden maxaa kala kulantay Sweden iyo safarkaagi siduu ah? Bal waxyaabaha kuuliga ka badnaa Sweden aa kala kulantay, laba iyo hal wax nooga sheeg bal marka hore.
Sweden wada fiican maa.
Waa markaad kusoo kala kacday watahay anaa tegin markuu saas uu ku leeyahay waddan fiican ma anaa u socdo cur waa inuu iga qabto.
May Sweden.
Waa taga aniga.
Ya.
Waa tagaa.
Kuma odhan tegi Sweden. Waa Sweden, waa wadan Soomaali badan ay ku nooshahay. Chansiyo badan leh. Fiican in loo guuro. Marka qofka doona wuu guuri karaa. Qaxootigana aad buu ugu fiican tahay wallahi.
Waa maqlaysid?
Qaxootigana ugu fiican tahay.
Adiga Marka shakhsi ahaantaada Sweden maxaa kaa soo cajibiyey? Maxaase kuula yaab badnaa intaa
Sweden way fiican tahay. Haddaad Sweden joogtid, macnaheedu waxay tahay Soomaaliya joogtaa tahay. Macnaha waxaad yara dareemaysaa inaadan qurbo joog ahay. Macnaha qoftee waxaad yara dareemaysaa weli la jooga dadkiisii inaad tahay xagga, laakiin waxaad dareemaysaa inaad qaxooti caadi tahay. Waxaad dareemaysaa inaad dadkaagi la joogin. Waxaad dareemaysaa waxyaaba badan baad dareemaysaa dee, ma fahanti?
Okay.
Marka taasay ku fiican tahay. Tay ku xumaydna waxay ahayd un jawiga, jawigu saaxib.
Jawigeeda waa sidee?
Wallahi I don't like saa jawigaas.
Marka
Sababtoo ah imika roob baa da-aya.
Oo annaga iyo ayaka jawi fiican.
Wadaa inaga maanta soo rooma daayo. Dee maanta oo dhan roob baa dii. Dhibaatada waxa weyn, iyaga aroortii roob baa daaya. Duurkii waa cadeed, casar markii gaadhana dabayl, habeenkiina haddana waa kulayl haddii doonto. Manaha uguma iman siduun toos si wax
Meel wada toosa saxa annagoo kale ma lahan oo lagu dhahay maanta waa qorax.
Ah, maanta waa qorax.
Beri waa roob.
Ah, beri waa roob.
Ku tasho.
Saa dambe waa saas ma jirto. Adigoo jaakees ka xiran bay dhaxan iska noqonaysaa, adoo garan iska xiran bay xataa adoo jaakees ka xiran bay kuleyl noqonaysaa, adoo garan iska xiran bay dhaxan noqonaysaa.
Okay. Mideeda kaleeto waxaa la kulantay saaxiibo badan iyo dad badan oo fanaaniina.
Dad badan baa la kulantay.
Meesha kuma soo cayimin karno. Dadkaas sawir ahaan markaad inta joogtaad is arag iyo markaa u tagtay, maxaa kaaga soo baxay? Dad isku duuban aan ku wada qabtay, hal hal kuguma soo qaban karo.
Hadiyad muqsi, hadiyad buu ku hayaa.
Soo su kartaa dee.
Hadiyad buu ku hayaa, hadiyad kusiya ya. Sababtoo ah waxaan ribarta inaan iskuul kaga soo qaado su-aashaas.
Bareenki miyaa qashin baa igu
Su-aashaas uu ka gembiya la iska walaalo doon Idris Cabdi. Waxaa iska walaalo wallahi horta inaan Sweden kaga soo qaadan rabay, laakiin Sweden anigaygiiba soo cararay baa gooraan imdi baa iskala garan waayay ba, ma fahanti? Laakiin Jarmalkaan tegey, Jarmal baan kasoo degay. Anuu stir kama soo degin, dadkaana garanayno. Marka horena Sweden baa waxaan Sweden Marka hore Switzerland baan ka duulay, iminkana Jarmal baan kusoo degay.
Zurich ka dusha marka hore.
Markaa Jarmal markaan joogay airportka dhexdeeda ayaan kusoo xasuusta, waxaan siri wiilkii jeclaa koofiyadaha hal koofiyada usoo iibi, taas waa iga haysaa alnike nakiya. Ayagiiba macree koofiyad noqday maniyo Nike soo igama haysid. Waxaan siri Nike-ta muxuu la xidhan karaa? Ya finaanadeedii saa oo Nike.
Wallahi waa
Soo maaha Nike? Waxaan soo maaha Nike?
Nike waa.
Ah, wallahi iyada Nike-teedii ma aragtaa? Intaasuu kuguma joojinay.
Laakiin Horta waxaa la yaaba mataqaana, horta wallahi ma aqaan qaab aan kugu mahad celiyo, laakiin waxaa la yaaba dharkii hore hadiyadda boos igu soo dirta anoo wato, haddana kuwo kale lama filaan haddana.
Ay, kuwa kalena eegtay weli ma dhammaandee.
Cadarna waan kusoo qaaday, laakiin cadarkaas waxaan siri anigii waan isticmaalay markaa horta.
Caadi waa dhan. Allah, waa kabee.
Weliba banaayka iyaguna waa casaan, casaan baan laakiin ugu talagashanaayo mooyaan waa anoo waxaas arko madow soo qaaday. Asla kaba cas yimi istaagkan haddana is yiri kaba cas ma qurux badna dee, cadaanta kaba cas ma qurux badna, soo ma?
Kabaha waa qaaliye.
Adigu lacag iyo waa qaali, waxaa lama yidhahdo waa la qaataa un. You have to take waxaa lagu siiyo, ma fahanti? Maxaa kaloo sugaysaa dee? Su-aashii wax ka fiican soo kuma samayn.
Su'aal Su'aal ma jirto bas.
Ay weydiinaysa.
Wallahi ma jirto su'aal.
Iminka laga bilaabo in active soo noqo. Hada shaksi waa inuu active soo noqdaa, anigoo kala noqdaa. Aniga iga baa iminka yara dib jiro macashada.
Laakiin hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Tii ugu dambeysaa.
Ha, waxaa jirto adiga iyo Asid Faqdiid muuqaal aad samayseen oo hees ah. Soomaalida badankood heesaha markay sameynayaan waa lagu dhibtoodaa. Horta heesta markii la sameynaya wax fudud ma ahan. Mideeda kaleeto, dadka qaar ee heesaha aanan sameyn ee heesaha daawado waxay u arkaan heesaha markii la sameynaya wax easy oo fudud. Marka sidee kula tahay adi muuqaalkaas markaa sameynayseense, ma easy u ahaa mise dhib badanaa ka marteen?
Muuqaalka markaan sameynaya, wallaahi waxaa nagaga baxday maalin barhkeed baan umalayn karaa, adu 8 saacadood baan oran karaa, 8 saacadood meelahaas.
Muuqaalkaas kaliya 8 saacadood?
Ah, muuqaalka duubitaankiisa, sababtoo haddee waa in qofkii cameramanka loo yeeraa, waa in dadkii soo raacaa, waa in dharkii la bedeshaa, waa in dhar lasoo iibsadaa, waa in timaa lasoo xiirtaa. So yeah, dadka waqti badan baa kaga baxay inay hees tuubaan, laakiin dadka badankoogu ma oga tasaxa maxaa la samayn karaa.
Oo heesahan YouTube-ka noola soo gelinayay.
Yani 4 daqiiqa.
Oo aan leenahay ruuxan waa si xun usoo
Taas weli waxaa ka daran haddana dee sidii codka loo soo waxay waxaas iyadana waqti bay qaadatay dee.
Okay, marka heesaha Waxaa ku jira in actionmo yar oo aad la sameynaysa, actionmaas markaa qaladaan ku celi maan ilahay mise?
Iyo kii soo sameeyey. Ruuxaas freestyle baa ahayd.
Ha, freestyleka laftigiis waa freestyle iswatu ahaa.
Waxay ahayd macnaha wax uu qof kaloona ag joogun baa noo sheegay saa yara dhaalaade markii macnaatana aan qaadin wixii xun oo laga jaray un dee aduu waqti dee bay qaadatay, dee waqti bay qaadatay. Aniga marka waxaa la sameynaya, fahanteen marka ahaa.
Okay, marka wixii Hal su-aashii ugu dambeysa waay.
Okay, Su'aal kaa rabtaa? Oo tii baa tii kugu dambeysay.
Maytaa ugu dambeysa waa hadal waxba igu soo dhacaya.
Hay hay.
Weli adoo wadada maraayo Sweden mise meel kale adoo maraayo, dad faniskaaga inta ku qabteen "War Dirisle miyaa?" Shoog lama filaan ku noqoto, weli ma aragti?
Haa, showgii waxa maaye aniga.
Macnaa lama filaan.
Wax dhe aan isirun baa qof baa diris yiri acuudu billahi min shaytaani waa qalday marka ma rabin inay yidhahdo, laakiin ma fahmi waayo waxa magacaasa tiri malaa waxay u tiri gabadh baa iyadoo waxay ahayn gabadh laba saddex gabdhood baa malaa kulli daawa mashayda maanaa iga caawudu billahi min shaytaani jeesanaysaa iyo aniguna mooyaan adu afkayga waa mooyaan waa maskaxdayda ku dhex jirtay.
Adiga macnaha si shoog ah.
Shoog ma anigoo teleefonkayga eegayo ayaa arkay qof taagan oo Dirisle Cabdiili.
Waa naxay markaas.
Waan eegay, acuudu billahi min shaytaani yidhi.
Maxaa tiri waxaan shaydaanka camal kusii dildego, waa maxay macnaha? Waa ka cudubilaysatay. Horta waa ku mahadsan tahay 100%, wallaahi.
Ah, shalay toole ku ciyaaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.